Waan filayaa inaad la wada socotaan kulankaan caawa halkaan isugu nimid oo ah habeenka kulanka qoraaga iyo hal abuurka ee magaalada Zurich. Waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa buugaag ay qoreen qaar ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysan doontaan qoraalladaasi ay qoreen raggaasi rugcadaaga ah. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena marka ugu horreysa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo aqrin doonaa Mukhtaar Cabdiraxiim.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Barnaamijkan waxa uu ka koobnaan doonaa khudbado ay soo jeedin doonaan qaar ka mid ah qorayaasha buugaagta iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo halkaan nagula sugan maanta. Waxaa sidoo kale marti sharafta ka mid ah wasiirka shaqada Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo marti noogu ah caawa halkan, iyo sidoo kale agaasimaha telefishinka Dalsan Xasan Cali Geesey iyo Cabdirasaaq oo ah saaxiibkay oo ka mid ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxaa nala jooga Bashiir Cali Xuseen oo ka mid ah qorayaasha caawa bugaagtooda halkan lagu soo bandhigi doono, ahna abwaan Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, rugcadaa oo aad wada taqaanaan. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Waxaa inoo xigi doonaa Mustaf iyo Mubaarak oo inoo qaadi doona hees akhriska iyo qorista afka Soomaaliga ka hadlaysa oo ay halkan kusoo bandhigi doonaan.
Akhriyay waa aqoon akhrisku ayatiin wacaanee akhriyay. Akhriyay, akhriyay waa ilaysku hagee mugdi ku ifiyee akhriyay. Alifka aqriga aqriga tooshe ku iftiin waxay akhriyay. Akhriskaa akhris waa amaro eebbaheen na fare ogadeen la sure akhriyay. Akhriyay, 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 akhriyay. Akhriskaaga wax taro aqoon kuu rusho irida ku furay. Ku foognow akhrisko adeegso abidka ereyga adkeey akhriyay akhriyay.
Waxaa inoo soo socdo khudbado ay soo jeedin doonaan qaar ka mid ah marti sharafta sida wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan joogto iyo qoraayaasha oo soo bandhigi doona waxyaabaha ay ku saabsan yihiin qorista, iyo sidoo kale warbixinno aan idinka siin doono faa'iidooyinka wax akhriska iyo qoraalka uu leeyahay bulshadeenna, maadaama inta badan lagu tilmaamo inaan nahay dad aan waxba akrin waxna qorin, laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan kor u qaadno wax akhriskeena iyo qoristeena. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah gabdhaha magaalada Zurich, waa fanaanadeena Maryan Ruun oo iyadana hadallo kooban halkan kasoo jeedin doona.
Intaa kadib waxaan anoo ku hadlaya codka guddiga qabanqaabayaasha, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo kasoo qaybgalkiina quruxda badan iyo marti sharafta caawa halkan inoo fadhida, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, sidoo kale qorayaalka Soomaaliyeed ee qaaliga ah, marxaladda maanta aan ku sugannahay haddaan nahay bulsho Soomaaliyeed isu taagay inay waariyaan ama ay qoraan afka hooyo oo micnihii iyagoo weliba dibadda jooga, iyagana aad baan u bogaadinaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa hawsha culus ay bulshada u hayaan. Intaa kadib waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa programka inuu noo furmi doono, dad badan oo halkan wax ka dhihi doonaa jira. Soo dhawaadaan idin leeyahay, soo dhawaada, aadaan u mahadsantihiin.
Aad ayay u mahadsan tahay fanaanadeena Maryan Ruun oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kana mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Zurich. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa ereyo ku saabsan soo dhaweynta qorayaasha oo halkan kasoo jeedin doona Xaashi Cusmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich.
Salaanta waxaan ka hormarinayaa inaan laba wax iska naaro oo ah shaydaanka iyo rooxaanta waxaan bixiyo oo ah qabyaaladda. Marka xigta waxaan ka mahadinayaa yani in laygu cusubay maanta arrintan soo dhaweynta qorayaasha. Aad baan ka mahad celinayaa taas.
Marka labaad, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadka soo diyaariyey habeenka hal abuurka iyo qoraaga oo weliba igu casumay. Sidoo kale waxaan si kal iyo laaba iyo weliba si tin iyo cirib ah, dadku waxay yidhahaan kal iyo laab keliya, anigu waxaan ku daray tin iyo cirib, usoo dhaweynayaa qorayaasha Soomaaliyeed ee noo yimid. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, magaaladu waa magaaladiinii, minanku maninkiina waaye, ha ismartiyenina. Waxaas isii weheliye wasiirku waa nala socda laftigiisa, waa soo dhaweynayaa. Haddaan wax yar ka ilaaho arrintan, maadaama ay caawa uu ku saabsan yahay halabuurka iyo suugaanta iyo qoraalada buugta, arrin yar baan ka hadlayaa. Waxaa jirta tusaale ahaan cayaartan ama waxaan difaaca la yidhaaho juudooga. Badanaa waxa la yidhaha habka loo dagaalamo waxaa ka mid ah in qofku isku dayo cagtiisa inuusan dhulka ka qaadin. Marka qofka la rabo in la legdo, saas haddii lagu yidhaaho waa lagu ridi karaa. Marka qofku markuu lugta ku hayo dhulka lama ridi karo. Sidaasoo kale qorayaashu waxaa la yidhi waxay u baahan yihiin marjiciyo iyo meel ay salka ku hayaan si ay ama uga faalloodaan ama wax uga sheegaan ama naqdiyaan ama ay u ammaanaan. Waa inuu haysto meel dal iyo dad uu wax ka oran karo. Marka laakiin caawa waxaa nagu soo siyaaday dad waxaa jira qorayaal awooday iyagoo aan haysan marjiciyada aan ka hadlayo dhul iyo dad iyo wax walba, haddana awooday inay wax qoraan, ha isugu jireen ama wax maaragtay ah aan fiction ahayn ama curis ah ama yani si kalaba. Tusaale ahaan marka waxaan rabay inaan ku nisbeeyo, waxaa jira dad la yidhaaho af Ingiriis lagu yidhaaho astronauts, oo ah cirbixiyeenno, oo iyagoo hawada sare jooga ayay waxay sameeyaan waxyaaba badan oo meel aan miisaan lahayn, culaysna lahayn, ama waxaa la yidhahdaa soo jiidashada gravity-ga ayay maaragtay wax sameeyaan. Saa daraaddeed waxaan rabay inaan idhaaho caawa waxaa nala jooga saddex maaha laba qorayaal oo astronaut ah oo iyagoo aan dalkoodii joogin haddana wax noo qoray. Taas baan rabay inaan sheego. Tan kale waxaa weeye raba inay idhaaho, anigoo aragti ahaan waxaan aaminsanahay marka qofku wax qorahayo, suugaan waxba ha ahaato, qof walba wuxuu leeyahay sal iyo aasaas uu meel uu ka bilaabo. Annaga saad ogtihiin 30kii sano u dambeeyey waxaan ku jirnay burbur iyo fowdo. Walow ay saa tahay, haddana waxaa weeye waa noo dad badan bay u hirgashay iyagoo astronauts oo kale ah inay wax qoraan oo dadku wax soo gaarsiiyaan. Marka aniga fikir taladaan soo jeedinaya waxaa weeye oo runtii aan rabay inaan ugu baaqo qorayaasha iyo wasiirka iyo dadka martida oo dhan, waxaa weeye waxaa igala weyn waxa aanu samaynayno anoo qiimeynayo oo weligayba iska ahaa ahlu buug, haddana waxaa xoog ii saaran waxaa weeye warseen kusoo noqon lahayd qarannimadeennii iyo dalkeennii iyo waxayni. Anigu waxaan ahaa dadkii dowladnimo iyo dal qaran wax kusoo bartay, dad badanna waa la mid yihiin. Marka si kastoo aan ugu farxo qof kastoo buu qoray wax walba, waxaan arkaa inaanu hehaabayna cirka oo aanan waddan walba, nin walba qoraa ah waddankiisa faaniya, waddankiisu ka dambeeya. Anigu waxaan bilaabay 1978kii ayaa waxaan bilaabay, yani waxaan ii markhaati furi doonaa yani wadaad, waxaan tarjumay buugaga caanka ka mid ah oo la yidhaaho Count of Monte Cristo, oo loogu talagalay elementary iskoolada caadiga ah. Akademiyadaan ka gatay, waxaan xusuustaa waxaa lii siiyey 8,000 oo shilin, waa 78kii. Waxaan ka fekeri jiray cilmiga in la turjumo oo la balaariyo oo dadku aqoon jahliga ka baxaan. Laakiin markii dambe dee nasiib darrooyin badan baa dhacdhacay dhacdhacay. Annaga markii dambena waddanka waa kasoo tagnay, kadibna burbur baa dhacay. Marka waxaan aniga fariintaan soo jeedinay caawa waxa weeye, anoo jecel wax qoridda iyo buwaagta oo gurigayga qayb dhan baa waxay tahay maktabad, haddana waxa igala weyn oo aan halkan la fadhinaa meel waxa weeye in waddankeena uu siduu ahaan jiray kusoo noqdo ama si ka fiican. Taas fariintaas wasiirkana waa farahaya, annagoo dhanna waa wax noo saaran. Midda kale, wax badan sii oran mayo, waan ku daahay. Waxa weeye wax badan baan wax ururinayay oo yacni ama ha noqoto taariikhda Soomaalida ama ha noqoto dhacdooyinka. Kadibta waxaa dhacay dhowrkii sano u dambeeyey oo waxaan ka fekeray ducooyin baa, maadaama ducooyinka dad iska bateen waxay ducaysanayaan baa marka walba waxa ducadeydii soo geliyey alcilmu laa yanfac baan ku celceliyey, ku celceliyey, markasta ducada ku darsan jiray. Markii dambe waxaan arkay hal mar wax badan oo aqoon ah oo madaxayga ka buuxay ayaa iga tirtirmay. Marka waxaa isiri, ma ducadii baa Alla kaa aqbalay mise xusuus la'aanta odaynimadaa ku haysay? Marka calaa kulli xaal, anigu si guud ahaan baan idinkugu sheegayaa.
Cali nalama joogo, laakiin buuggiisa yaala. Marka nin walba taariikhdiisa ayaan si kooban uga sheekeynaya. Ugu horeyna waxaan ku bilaabayaa Bashiir Cali Xuseen. Marka hore aan waan iskii barayaa. Wuxuu ahaa macallin ama bare ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada. Wuxuu ahaa fanaan qaran oo fanka kusoo biiray 72-kii, kana mid ahaa kooxdii Iftiin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Bashiir 1980-kii ayuu qoraaladiisa kusoo bilaabay wargeyskii la dhihi jiray Xidigta Oktoobar. Ilaa iyo haddana waa qoraa dhinacyo badan wax ka qora. Caawana ayuuna halkaan kusoo bandhigaynaa buuggiisa la magac baxay Bidhaamiye. Kuwo kale oo fara badanna waa filaynaa goor gool. Ninka kaloo naga maqan professor waxaa Professor Cali Jimcaale Axmed. Waa aqoonyahan, mufakir, hal abuure caalamiya oo aada looga yaqaan maxfalada aqoonta ee caalamka. Professor Jimcaale wuxuu ku takhasusay oo uu ku qaatay shahaadada PhD-ga isbarbardhigga suugaanta caalamka, waxa la yidhaaha comparative literature, taas oo uu ka qaatay jaamacadda UCLA ee dalka Maraykanka. Waa professor dhiga suugaanta caalamka. Professor Jimcaale waa gabyaa caalamiya oo gabyadiisa iyo buugtiisa suugaanta lagu dhigo jaamacado badan oo caalamka ah, buwaagtaas oo qaarkood lagu tarjumay luqado badan. Professor Jimcaale wuxuu macallin ka yahay, muddo badanna ka ahaa madaxa qaybta suugaanta Queens College ee jaamacadda New York. Professor Jimcaale buugta uu qoray waxaa ka mid ah mid la yidhaaho Invention of Somalia, Daybreak is Near, Silence is Golden, Gaso Ganuun iyo Gasiin, oo aan caawa halka u fadhino. Ninka saddexaad waxaa weeye Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad ku magac dheer. Waa aqoon-yahan, macallin dhiga cilmiga bulshada, dhaqanka iyo siyaasadda ee dalka Sweden. Waa qoraa in badan kusoo dhex jiray qoraalka. Wuxuu in badan wax ka qori jiray wargeysyadii kasoo bixi jiray dalka Soomaaliya laga bilaabo 78-kii. Taas isku waqti baan ahay oo malinaya. Aqoon-yahan Xuseen waxa uu in badan ka shaqeeyey wadamo kala duwan sida dalka Yemen iyo waddanka Libiya, iyo hadda uu ka shaqeeyo hay-adda waxbarashada Biodidact ee dalka Sweden. Aqoon-yahanku waa falanqeeye wax ka qora kana faallooda arrimaha fanka, dhaqanka, suugaanta, bulshada iyo siyaasadda. Haddana waa baanka ama wakiilka u fadhiya Sweden AGA Akademiyada Goboleedka ee Afka Soomaaliga. Waa qoraaga buugga Godob iyo Gallad. Intaas kabacdi waxaan rajeynayaa inaan maanta caawa ka faa'iidaysan doono maaragtay qorayaasha nala jooga. Aan si fiican ugu soo dhaweynay. Mar labaad baan kusoo celinayaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, Xaashi Cismaan. Waa inoo soo socdaan khudbado ay soo jeedin doonaan qaar ka mid ah qorayaasha iyo mas-uuliyiinta kale iyo marti sharafta, balse waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban oo qoraal ah aan idiin soo jeediyo ku saabsan faa'iidooyinka wax akhriska, maadaama halkan maanta aan u joogno in buugaag aan iibsano oo waxaan akhrino. Dheefta wax akhriska laga helaa ma aha mid halkan lagu soo koobi karo, balse waa in aan xusuusnaa, aan xusnaa dheefteeda iyo weliba dhibaatadeeda. Sida aan la soconno, maahmaahyo fara badan ayaa waxa ay ka hadlayaan arrimaha qoraalka. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "War la helaa, tala la helaa." Qofka haddii uunan war raadin ama waxba uun aqrin, waxba ma helayo. Sidoo kale dadka reer Hindiya ayaa halhays waxa ay u leeyihiin oraah dhahaysa: "If you wanted to know someone's reading habits, pay attention when he is talking. If he talks meaning, big reader, otherwise he's empty vessels." Oo macnaheedu uu noqonayo, haddii aad doonayso in aad ogaato qofka wax akhriska badan, hadalkiisa uun dhegayso. Haddii uu xog iyo macluumaad ka hadlayo, waa akhristo weyn, haddii kale waa weel maran oo kale. Marka mar kasta qofka wax akhriska badan waa uu ka maskax badan yahay qofka kale aan waxba akhrin. Waxaana bulshadeena inta badan lagu tilmaamaa dad aan waxba qorin waxna akhrin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysano caawa bugaagtan oo ay qoreen qorayaashan oo maskaxdooda ay ku daashay. Inta badan markuu qofka qoraaga ah uu buug qorayo, uma qoro buugga ha lagaa iibsado. Waxa muhiimadda ay tahay fariinta buuggaas uu qoro oo gudbinayo inay dadka ay ogaadaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin bugaagtaas aad iibsan doontaan kana faa'iidaysan doontaan. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Yaasiin oo ku hadli doona codka bulshada magaalada Zurich.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Akhyaarta, indheergaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, hablaheena sharafta leh, fanaaniinta, marti sharafta, wasiirkeennala jooga iyo cid kasta oo martiinoo ah, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Salaan dabadeed, kolley hadal anaa haray looma hadlo, laakiin waxaan is leeyahay kelmad kaaga habboon madasha inaad tiraahdo ayaa qurux badnayd. Marka koowaad, anigoo ku hadlaya bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan dalkan Switzerland guud ahaan, khaasatan gobollada jaarka la ah inta ay caawa cagtooda ina soo gaadhay iyo magaalada Zurich oo caawa lagu qabtay, waxaan idinku soo dhaweynayaa Bashiir Cali Xuseen iyo walaalkay Xuseen. Waxaan leeyahay Xuseen Maxamed, soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Salaan kaliya laaba. Salaan dabadeed, madashu waa madal qoraal. Qoraal marka la sameeyana waxa weeyaan waa hadhaa taariikheed. Inta loo reebay maaha maanta inteenna akhriyaysa, laakiin waa in joogi doonta oo jiilka dambe u hadhi doona. Abwaan Soomaaliyeed ayaa mar hore wuxuu yidhi: "Wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Taas waxayna tusaysaa in waxaa la qoraa uu jiilba jiil u hadho. Waxaa la yidhaahdaa laba raad baa hadha, raad dhigan iyo raad dhawaq. Raadka dhigan waa qoraalka, wuxuu hadhaa ilaa jiil dambe oo taariikheed. Raadka dhawaqna wuxuu ku hadhaa dhegta oo waa ta xasuusta ah, sida marka gabayadii hore ee taariikh soo jirtay, sida Sayidkii iyo intii ka horreysay, ilaa taariikhdii dagaalkii labaad, kii koowaad, intaas oo dhan marka laga sheekaynayo, waa dhawaq ku hadhay dhagaha ama gabayadaas. Laakiin taariikhda qoran waxa weeye waa raad ku hadhay qalin ama khad. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa mufakirada qoraaga waktigooda gashay ee reebay bugaagta intan tiro la-eg ummadda Soomaaliyeed dhaxalkaa u reebay. Marka waxay ka dhigan tahay waxay ka tegeen, haddii ay maanta nool yihiinna, fikradoodii oo baa inala taallaa. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu wax qorayo saddex arrimood bay abwaan waxay isaga mid yihiin abwaanada iyo mufikirka iyo qoraaga. Waxaa la yidhaahdaa wuu fikiraa, fikir weyn buu fikiraa, dabadeedna kelmad aan qurux badnayn wuu rimaa, wuxuu gaaxdaa, gaax baa ku ururta, taasuu muddo sidaa. Wuxuu riman yahay markaa murti, cilmi iyo raad baa maskaxdiisa ka buuxa. Kabacdina wuu dhalaa, wuxuu dhalaa wixii uu rimanaa oo ah raadka uu markaas muddada badan soo siday. Muddadaa haddaba culayska intaa la eg, waqtiyada ay geliyeen buugaagga intaas tiradoodu la eg tahay ee qaarkood 400 oo page ka kooban yihiin, waxa weeye haddii aynaan lacag ku goyni karin oo qiimo ku goyn karin, inaynu uga mahadnaqno ayaa marka koowaad mahad baa deeqda inaynu mahad celino weeyaan. Waxaan leenahay anoo afkiina ku hadlay, waad mahadsantihiin. Marka buug aad haysana la qoray, waxaa kula jooga qofkii qoray. Haddii aad buug qiimihiisa rabto inaad ogaatana, waa inaad taqaanaa qofka qoray. Marka aad qofka qoray taqaano ayaad garanaysaa buugga qiimihiisa. Marka aadan buugga haysana, waxaa kula jooga qofkii qoray, fikirkiisii, aragtidiisii iyo meeshuu wax dhigay. Marka intaasi waa fikirka aan ka leeyahay qoraalka aynu maanta u joogno. Idinkoo mahadsan, waxaan rabaa waxoogaa yar oo taariikha inaan halkan ka soo yar jeediyo oo aan muddo dheer igu qaadanaynin. Markii hore aqoontayda waan kala xigsanayay, laakiin hadda labadii ninba waxay la noqdeen ehel. Markaan idhaahdo Aqoonta Bashiir Cali Xuseen aan isku leenahay, ninkan aad caawa halkan ku aragtaan ee odayga ah, aragtidiisa waxay isugu kaaya dambeysay, idinkoon hoosta aniga i eegin, sanadkii 1986-kii, isaga oo wada iyaga oo wada kooxdii Iftin, riwaayaddii la dhihi jiray Darandoori Jacayl iyo Dunida Akhirsabaad. Marka iyo riwaayado badan oo ay ka mid ahayd Hubsimaal baa la siistaa. Riwaayadahaas oo qaarkood ay walaasheen Caddi iyaguna ay waqtigaas ku jireen. Aragtida marka aan ka haystay Bashiir, wiil yaroo dhuuban oo jilicsan oo dhexdu xidhan tahay buu ahaa. Laakiin muddo badan oo ka soo wareegtay hadda, maasha Allah, inkastoonaan in badan isarag, asxaabtii kale oo aanu wada shaqaynaynay waanu kala warhaynay. Dhowrkiisana dhowaan ayaa isugu kala dambaysay. Xuseen wuxuu wax ka qoray arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha bulshada, dhaqanka, suugaanta, siyaasadda, wargeysyada, wargeysyadii Soomaaliya oo siduu Xaashi sheegay, Xidigta Oktoobar iyo Heegan iyo dhammaantooda wax ku soo qori jiray. Laakiin anigu meesha uu iga ku xigsanaya waxa weeyaan inuu wax ka qoray riwaayadii qaaliga ahayd ee Wadiyo. Marka taasi waxaan kugu hayaa abaal weyn oo aad ka reebtay xusuus iyo taariikheed. Insha Allahu waxaan ku leeyahay adigana magacaagu ha jiro.
Sida ay tahay. Laakiin markan waxaan kusoo dhaweynayaa Master Galayr oo ka hadli doona furitaanka bandhigga iyo weliba falanqaynta buugga Kaaso, Ganuun iyo Gasiin.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Ugu horreyn waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh dhammaan reer Swiss iyo weliba waddamada deriska ah. Waxay nala joogto marti badan oo Jarmalka ka timid. Anigu si gaasa baan ogahay markii maadaama aan dadka isugu yeedhay, marka dhammaantiin si guud baan idinkugu mahad celinayaa. Waana sharaftay in afka Soomaaliga oo ka mid ah hadda saddexda waxyaabood aan ku midaysannahay, diinta, dhaqanka iyo afkaynu ku midaysannahay. Waxaan malaynayaa muruqa iyo xoogga weli maynaan midin, insha Allah way iska iman doontaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa qorayaasha asxaabteeda, inkastoo ilaa xalay wada joognay. Sidoo kale wasiirka shaqada Sidiiq Warfaa iyo wafdiga la socday ee ka yimi caasimadii Muqdisho. Qoraalka waxaa la yidhaahdo, marka qoraal la yidhaahdo, qoraalku dee uu kala macno badan yahay. Marka qoraal aqoomeed iyo mid diimeed iyo mid maadiba uu jiraa. Qoraal dhigaaleed oo kayd ah oo yacni waxaa la yidhahda arkiifyada ah oo ama heshiis la wada galay ama wax la isku afgartay ama wax la qortay ah, isaguna wuu jiraa. Qoraalku wuu fara badan yahay waana qiimo badan yahay. Kanaynu caawa halkan ku haynaa waa qoraal aqooneed oo ah buugga Bidhaamiya uu ka hadlaayo afka iyo qaybihiisa, qubana afka hooyo, iyo buugga Gase iyo Ganuun. Ka hor dhici maayo, qoraagii baa jooga. Waxaa laga Godob iyo Gallad oo Xuseen oo inoo falanqayn doona iyo Bidhaamiya labadaba uun iyagaa inoo sheegi doona. Waxaa jira marka curis waxa la yidhahdaa ama maan abuurka oo ah labada buug ee Godob iyo Gallad iyo Gasiin, Gase iyo Ganuun iyo Gasiin ay ka hadlayaan. Markay dadku inta badan maqlaan sheeko, waxaa badi ku soo dhacday inay isleeyihin waa wax iska fudud oo sheeka ah, laakiin ma aha. Qoraagu wuxuu soo gudbinayaa waayo aragnimadiisii qofeed, aqoontiisii, dadnimadiisii, qofnimadiisii iyo garaadkiisii buu intaba kula wadaagaya oo buugga dhexdiisa ku jira. Intaas oo uu marba dhinac kaaga keenayo ayaa buugga curiska ama maan curiska la yidhaahdo ee ay fictionka u yaqaanaan qolyaha reer galbeedka ku jirta. Marka taasi waxa weeyaan waxaad qofkaa ka baranaysaa qaabka uu u fekero iyo qaabka uu wax u wado iyo qaabka aragtidiisu ay u togan tahay. Sidaas daraaddeed sheeko haltabineed wareed oo bulshadu ay wax ku wadaagto weeyaan. Dhaqan ahaanna bulshada Soomaaliyeed hadday gar isugu timaado ama hadday geed isugu timaado, waxaa la yidhaahdo maantoolaha ama halqabsiga, ka sheekaynta wax hore oo la waafajiyo waxa markaa taagan, waa noo dhaqan inagu. Maaha waxaynu barannay oo iminka yacni waxyaabaha cusub ee cilmigeena ku soo kordhay. Waa midaynu dhaqan u leenahay in la yidhahdo hadda kahor waxaa jirtay marka gar la isugu yimaado laga sheekeeyo, la iswaafajiyo, waktigana la isu keeno. Marka saas daraaddeed buugaagtanina sidii iyadoo la cilmiyeeyey oo la qoray oo ay kala duwan tahay oo ay arrimo fara badan oo Maaragtay, habdhaqan bulsho ka hadlayaan ayay yimaadeen. Intaas haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa gaso, ganuun iyo gasiin. Waxaan malaynayaa horta inuu ku qoran yahay waa saddex arrimood oo uu iswaafajiyey professorku. Mar waa dhaqan oo waa gaso, waa xerada xoolaha lagu xaraysto. Gasiinna waa wixii la cuno. Ganuunna waa weel ka mida kuwa gasiinka lagu cuno ee dhaqanka u leenahay. Haddii si kale loo eego, la cilmiyeeyana, adduunka aynu joogno oo dhan baa ah gaso Ilaahay uu aadamaha ku xareeyey oo ay ku wada nool yihiin. Gasiinna waa waxa qof waliba subaxii u ordayo ee uu u rucleeyo ee uu raadinayo, qaabku doonaba ha ku raadiyo. Ganuunkuna waa agabkii iyo alaabtii aynu adeegsanayno. Marba dhinac baad kaga iman kartaa. Marna markaad magacahaan u adeegsato waa qalabkaasaa wada taqaanaan ee xeraday ah, marna uu ka gun ballaaran yahay oo adduunyada aynu ku noolnahay iyo qaabka aynu u noolnahay oo dhan buu kusoo dhex xaraynaya. Marka erayada laftirkooda waxaan rabaa bal inay suugaanta Soomaaliyeed waxay ka tidhi aan mid walba wax ka taabto. Gaso oo kale haddaan soo qaadano, gebyaa ama laashin Xasan Cabdulla Shirmaal wuxuu yidhi: gacal iyo haddii geel la helaa qurux la kowguulshay, ganuun iyo haddii geel lahaa gaawo lagu maalo, gayax iyo haddii geel lahaa gaano gebi seexsho, galaan iyo haddii geel lahaa rabadin loo goobo, gaso iyo hadduu geel lahaa geesi dhaqahaayo, gorod iyo haddii geel lahaa xuris kuris gadaaleed. Yacni waa gasadu suugaanta inay tahay af Soomaali badhax tiran oo aan maaragtay suugaanteena si weyn loogu qaadaa dhigay. Marka isagoo halkaa marinaya ayuu wuxuu yidhi sidaas dee idinkeeda leeyahay. Waxaan kaloo rabaa bal inaan ganuunkana asagana wax yar ka taabto. Wuxuu yidhi ganuunka isagoo ka gabyaaya nin la yidhaahda Gacal Dhagoole: ganuun meerto ma u culan karaa nimaan lahayn geela, guri iyo aroos ma u dhigtaa nimaan lahayn gaari, gase baaxad weyn ma u xirtaa nimaan lahayn guurto, garas iyo maraay ma u falaa niman garweyn haysan, gantaalka iyo maraakiibta uu gadashada u doontay gumaystuu wuxuu geyn rabaa biyaha noo gaar. Daahaduu ka hadlayaaba waa suma dhawey waqtiguu ka hadlayaa, waqtigii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay joogeen. Abwaan Cabdidhuux oo isaguna gasiinka ka hadlayay wuxuu yidhi: adigoon gasiin wadan socdaal meel fog ugu gooshka goortii timaadaba martida gawriciyo looga waa dhaqan inoo gooniyon gaar u leenahay. Waxa weeyaan gasiinka isagoo nin la yidhaahdo Xasan Abuukar Calasow Abaaji uu tilmaamaysna wuxuu yidhi: gurgurshaa biyaha daadiya leyliguna geeyo guran guran caano laga maalo iyo geeri lagu baanto, gaari lagu baanto, gaf wanaag ka khayr badan xumaan, gacal walaaleeye gadaas yaa arkayo sheegi kara, goorbu waa uguma gasiinkaba barkiis lama cuniyo, goror dhunkaaleeda gowlaliya dharkeen laguma daro, garowga iidaana geerida wax kuu sababi kara aadna garanaysa gowsaha inaad geliso waa waxaan gudboonayna ma garwaaqsane, waa gefiyo aadanaha guud. Wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha xaaraanta ah inay dhib tahay oo iyagu laftigooda dee gasiinka soo gala. Heesaa wada garanaysaana waa tii ahayd markii goor xun socotaa kolley waa joogaa gurigaaga oo maran adigoon gasiina. Marka buuggan wuxuu ku soo qaatay profesorku saddex eray oo marnaba nolosha aan sina uga maarmin. Saddexdaas eray waa gaso oo xero ah, gasiin oo dheeftii la quudanayay ah, iyo ganuun oo agabkii labadaaba lagu maareynaya. Profesorku wuxuu si weyn oo togan uga hadlayaa oo uu ku qaadaa dhigayaa oo uu kaga sheekaynayaa, isagoo in ka badan dee qalinka daabkiisa hayay oo ahaa mar xataa uu kasoo jeedin jiray barnaamijka Qof Afka iyo Qoraalka ee idaacaddii Radio Muqdisho. Hadda kuma aanaan darin qaybtii uu ka hadlay Xaashi ee uu ku saabsanay taariikhdiisa, laakiin muddo ku siman toddobaataneyadii ayuu barnaamijka kasoo jeedinayay, jaamacaddii ummaddana sidaasoo kale uu ka dhigayay. Marka sheekadan waxay aad iyo aad ugu taxalluqdaa afka. Wuxuu awood iyo awood saaray sidii uu u noolayn lahaa erayo badan oo maanta maankeenna iyo xasuusteennaba ka gudbay, si marka ugu waafajiyo qofka isagoo madadaalinaya, marna hoga tusaynaya, marna dee maaragtay la talinaya, marna u odorasaya nolosha dambe iyo wacaarka dambe ee soo socda, ayuu si weyn ugu qaadaa dhigay buuggan. Waxaan u malaynayaa qof waliba marka uu dee akhristo ayuunbuu ka bogan karaa. Ee faallahan anigu idhaahdo Ama faallo qofka la yidhaahdo toona mid lagu koobi kara ma waxa gudihiisa ku jira. Waxaan mar kale idin leeyahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad nogala soo qayb gasheen xafladda.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxiim Galaayr oo kaasi oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha xafladdan oo ka faalloonayay buugga uu qoray qoraaga naga maqan. Waxaa markaana aan ku soo dhaweynayaa qoraayaasha bugaagta oo ka faalloon doona bugaagtooda iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay, balse waxaan ka hormarinayaa shirib yar oo ku saabsan arrimaha qoraalka oo saaxiibkay Googaar uu iisoo wakiishay inaan halkan ka akriyo. Saddex walxaatoo ba' ku taal bulshada waa bashaaradeed. Buugaag aqoon laga bartaa bulshada waa bishaaradeed. Barbaariyaal fara sare ah bulshada waa bishaaradeed. Bandhigga baledkeenna yaal bulshada waa bishaaradeed. Waxaan ku soo dhaweynayaa qoraaga buugga Godob iyo Gallad, Xuseen Wadaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha meesha fadhiya dhammaan idin salaama marka hore. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharaf weyn ay tahay anigoo ka imid waddanka Sweden inaan maanta halkan munaasabadan aad ugu soo dhaweysana. Sharaf weyn ay tahay anigoo ka imid waddanka Sweden munaasabadan bandhiga inaad maanta sida fiican oo diirnaan noogu soo dhaweysaan. Horta aad idinkaga mahad celiya haddaad tihiin reer Zurich iyo reer Swiss oo dhan iyo dadka Jarmalka ka yimid intaba. Waxaa sharaf labaad ii ah runtii wafdi oo hogaaminayo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayagana halkan nagala soo qayb galaan, iyo agaasime Cabdirasaaq iyo agaasime Xasan Cali Geesey oo raadiyaha iyo TV-ga Dalsan agaasime waa. Sharaf labaad inoo tahay runtii aniga iyo idinka. Cabdiraxiim Hilowle Galeer, abwaan Cabdiraxiim iyo tiimkii la shaqeeyey oo ay marwadiisa Farxiyo ugu horeyso iyo Koogaar iyo Awees iyo dadka la shaqeynaya ayagana sida fiican ee barnaamijku abaabula aad uga mahadceliya anoo ku hadlaya magaca qorayaasha. Waxaan rabaa barnaamijka aan ka hadlaya inaan u qaybiyo saddex qayb. Marka hore waxaan u malaynaa waxaa laga sheekeynayay, waxaan ahay wakiilka Akademi Goboleedka Af Soomaaliga ee Sweden iyo Scandinavia. Waxaan jeclahay bal intaana buugga aanan gelin, Akademi Goboleedka Af Soomaaliga waxa ay tahay bal horta inaan wax yar idinka idhaahdo. Akademi Goboleedka Af Soomaaliga, sidaa la socotaan, af Soomaaliga, far Soomaaliga waxaa la qoray sidiisaba afka waa jiray, laakiin farta 1972-dii, wixii ka horreeyay far qoran ma jirin. Iyadoo curduna oo dhammaystir u baahan in la dhiso luqadda waqti badan ay qaadato, sidaa la socotaan waddamo badan naga xoog badan oo Afrikaana yaan waxaan lahayn far qoran aan lahayn oo isticmaalaya ama Ingiriis ama Faransiis ama luqado kale. Marka runtii Soomaaliya waxay guul weyn ay gaartay marka farta Soomaaliga la qoray. Iyadoo si fiican u hirgelin yaa waxaa burburay dowladdii, dowladnimadii Soomaaliya oo dhan waxyaabaha burburay gashay runtii. Mar alla markay burburtay waxaa loo baahday fartii iyo luqadii iyo qoraalkii wixii dhan inay dhumaanay aan ku dhawaan. Waxaa u guntaday walaalkeen oo aad wada taqaanaan, qoraa caalamiga Soomaaliyeed ah ee ku qoro saddex af, af Soomaaliga iyo Ingiriiska iyo Carabiga, qoraa Maxamed Daahir Afrax oo wada taqaanaan, qoraagii sheekadii caan baxday ee Maanafay qoray, yaa wuxuu u gurmaday, wuxuu ka fikiray af Soomaaliga inaanu lumin ee la xoojiyo. Wuxuu u galay albaabo badan oo u garaacay. Albaabkii u dambeeya uu ku guulaysto wuxuu noqday inuu saldhig ka dhigto waddanka Jabuuti oo ku soo dhoway madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ilaaha ka raalli noqdee, oo kaalin mugle ka qaatay dalka Jabuuti oo aad ogtihiin laga isticmaali jiray af Faransiis in af Soomaaliga ay isticmaalaan. Tii waxay keentay marka in akademiyada xarun looga dhigo muxuu Jabuuti, xoojinta af Soomaaliga intaba dalka Jabuuti in laga furo af Soomaaliga laftiisa in wax lagu baro, ardadii lagu baro, saxaafadda iyo meel kasta in looga shaqeeyo af Soomaaliga. Tii waxay gaartay marka hore wuxuu ku bilaabay muxuu ahay Maxamed Daahir qoraaga naadiga qoraalka soo naadiga qoraalka ah, naadiga qalinka Ben naadi la yidhaahdo. Laakiin markii dambe waa ka akademiyada ay hirgashay. Akademiyada markii dambe Jabuuti is xarun u ahayd muddo badan, waa laga soo raray, Xamara loo soo raray. Hadda waxay ka howlgashaa Xamar. Akademiyada waxay ka shaqaysaa marka lama yidhaha akademiyada af Soomaaliga oo keliya, akademi goboleedka af Soomaaliga. Waxaa loo yidhi waxay tahay waxaa ku hadlo wadamo badan oo hadda qaarkood kala duwan yaa waxay ku hadlaan af Soomaaliga ku hadlaan, qoraalkana wadaagaan, oo ay ka mid tahay Jabuuti, Soomaaliya oo hal wadan ah, muxuu ahay NFD, Soomaalida degan dhinaca Kenya iyo Soomaalida degan dhinaca Etoobiya intaba. Marka akademiyada waxay midaysaa marka goobahaas oo dhan, waxay sharar ballaaran ku qabataa ee wakiillo ku leedahay sidaa la socotaan Jigjiga iyo muxuu ahaa Soomaalida qaybaheeda kale oo dhan, Iyo waxay ku leedahay wakiilo iyo Jabuuti lafteeda xarun ahayd. Marka akademiyada waxay suubisay ee xoogga saartay sidii loo tayo loogu yeeli lahaa af Soomaaliya, si loo xoojin lahaa. Waxay soo saareen, sidaa la socotaan dhammaantiin, dictionary ama qaamuus af Soomaaliya ku qoran. Waxay samaysaa qoraallo badan, waxay samaysaa bixisaas Xasan in la socdaan u malaynaa iyo wasiirka iyo Cabdirasaaqba. Waxay sameeyeen ay furaan siminaaro badan oo ku saabsan sidii loo heli lahaa hal abuur ama qoraal toolmoon. Toolmoon waa waxaan u malaynaya in Soomaalida inaan wada naqaano, dad af Soomaaliya aad iga badisaan laftiina. Waa qoraalka toolmoon si loo sameyn lahaa oo aan loo sameyn qoraalka. Haddii si xun loo isticmaalana wuxuu dumiyaa, wuxuu baabi'iyaa. Haddii si wanaagsan loo isticmaalana wuxuu dhisaa. Marka akademiyadaasaan wakiil ka ahay. Marka dhibaatada bannaanka naga haysataa waxay tahay waxaan halis ugu jirnaa af Soomaaliga dadka dibadda jooga inuu ka lumo. Waxaad arkaysaa hooyo iyo aabe mas-uuliyad ka saaran yahay ilmahooda, ubadkooda, markay waddamadan joogaan ama Ingiriis ama afafkan kale meelaha looga hadlay in carruurta in lagula hadlayo, waalidka uu kula hadlayo, taasoo keenayso ilmihii inaan ku hadlin af Soomaali, ay ka doorbidaan inay ku hadlaan luqadaha kale waddamada ay joogaan. Taa marka waxaa xil ka saaran yahay waalidka halkan joogo. Canuga kaagama baahan inaad adiga barto af Iswiish, afkeena, maxaa dhahaa, waddankan aan joogno ama waddamada kaloo lamidka ah. Hooyada iyo aabbaha waxaa laga rabaa inay guriga markay joogaan canuga inay af Soomaali ka dhisaan. Canugaa dhis adaa xilkaa saaran yahay. Luqadda Soomaaliga waa afkiisii. Haddaanu luqadiisa si fiican u barana, qofka luqad kale ma baran karo. Maxay sidaa la socotaan, luqadaha waxay leeyihiin qaacidooyin ay leeyihiin ama qawaacid ay leeyihiin. Qawaacidkay leeyihiin luqadaha dhismooyinkooda waa isku wada mid. Luqadda waa inay yeelataa, maxaa waay, waxa la yidhaha subject inay yeelato, magac inay yeelato, muxuu waay, ficil inay yeelato iyo object wax la yidhaha inay yeelato. Mogta waa waxa waay magac, magacyaal ama ficil ama object waxa la yidhahda af Ingiriiska lagu yidhahdo oo ah la yeele inay luqadda ay yeelato. Marka haddii aad luqadaada aad ku ciilbaxdo, aad baratay, waxaa ku fududaanayso luqadihii kale qaabkii u dhismayay inaad baran karto. Soomaalida waxay tirahdaa biyo sacabadaada looga dhargaa. Waxa aad rabto inaad gudbiso marka luqadaada ku gudbaysaad ku ciilbixi kartaa. Marka waxaa fiican in waalidka dibadda jooga inaan u hilino oon xil iska saarno xoojinta farteena iyo afkeenna, xoogga saarno. Waalidiintana ilmaha kula hadlaan, ilmaha in la baro qoraalka, in la baro maxaa luqadina in la baro. Taa waa iga dardaaran guud oo aan ka wado akademiyada. Salaan guudna waxaan idinkaga wadaa guddoomiyaha akademiyada, Doctor Maxamed Daahir Afrax, oo runtii meelaha aan tago oo dhan anoo wakiilka ah ee ifaray ama i amray inaan fariin aan salaantiisa idiin soo gudbiyo. Haddii aan arrimaha akademiyada intaan uga gudbo, waxaan jecelahay inaan galo buugga maanta aan ka hadlayno, Godob iyo Gallad. Godob iyo Gallad, wax walba markay bilaabaan waxay leeyihin meel ay ku bilowdeen ama ubac ay ka bilowdaan ama bar ay ka bilowdaan. Buugga waxaan ka bilaabay, waxaa jirtay runtii waxaan aad u dhegeysan jiray sida saaxiibkay Axmed Yaasiin hadda uu sheegay, riwaayadaha iyo suugaanta iyo fanka aadan wax uga qori jiray laga bilaabo 70-meedii, 80 iyo xoogaa. Waxaan wax ka qoray riwaayaddu hadda sheegaya Axmed Yaasiin oo ahayd Wadii Wacd oo sameeyey, Allah u naxariistay, Cusmaan Aadan Cusmaan Askari, Baxsan iyo Cumar Xasan Ruure ajilaayeen haddaanan qaldaneen. Marka waxaan ka wadaa heesaha aad u dhegeysan jiray. Marka waxaa fiican in heesaha ama ereyada ama suugaanta wax qiimo la waay in la dhegeysto, la falanqeeyo horta. Waxa markaad akrinaysa ama aad dhegeysanaysana in la dhuuxid lagu sameeyo. Waxaan dhuuxid ku sameeyey hees ay wada qaadi jireen laba qof oo dhinteen, Allah u naxariistay, Kinsi Xaaji Aadan iyo Cabdulaahi Xarago, oo la dhihi jiray maxaa gacan gacan wax siisiyo u gargaartay yaa heli, horta yaa abaal gala hadduu jira se yaa gudi. Buugga markaan bilaabayay waa su'aalo adag oo falsafadeed oo cilmi nafsi leh oo u baahan in laga jawaabo. Ma jirto cid ka jawaabtay ama abwaan kaloo ka jawaab. Waa su'aal waxay u baahan tahay marka bulshada inay ka jawaabto. Marka anoo bulshada wakiilka ah waxaan isku dayay bal su'aalaha inaan jawaab u helo, taasoo waxaa keentay inaan buuggan aan qoro. Buugga markaan bilaabo waxaan magac uga dhigay marka hore anoo tii ka jawaabaya horta yaa abaal gala hadduu jira se yaa guda. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamka wax abaal gala waa la helaa, laakiin wax guda lama helo. Soomaali waxay tidhahdaa abaal muxuu, ama Carabta waxay tidhahdaa laa tafcal khayr walaa taji shar. Lama dhihi kara haddana waxaa waa Allah subxana wa tacala wuxuuna bar wanaag inaan sameyno, inaan isgargaarno, wanaag aan qof u suubino. Laakiin qofka aad wanaagga u suubinayso adigu waxaad ka sugaysaa waxay tahay labo: ama waxaad ka sugaysaa abaalka aad u galayso inuu ku gudo, ama waxaad u samaynaysaa laa jazaan walaa shakuuran, adoon abaalna ka rabin, mahadnaqna ka rabin, waxaad leedahay qofkaa dhibaataysan gargaar, wanaag u sameey. Laakiin midna xisaabta kuma darsanayo qofkaa wanaagga suubinayo in asaga kusoo noqoto, abaalka dhac inuu kusoo noqoto. Oo maxaa yeele qofkaad wanaajisay oo abaalka u samaysay inuu asaga abaalka dhac kuu suubiyo. Soomaalida waxay tirahdaa qof waxaa jiro kabiisa aad tulayso karfantaada tulay. Marka bini aadamka waxaa batay waxyaaba noocaas. Marka anigoo su'aalaha ka jawaabaya waxaan bilaabay buuggan qoristiisa.
Markii dambe waxaa ii soo baxay waxyaabo badan oo u baahan runtii markaa buug qorayso inaad waxyaabo badan aad dadka uga faa'iideyn kartaa. Waxaan jeclahay marka inaan intaa kusoo koobo. Haddii ay iga ogolaataan, wixii su-aalaha ka qabtaan, insha Allah ka jawaabi doona. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida fiican ay u dhegeysateen.
Markana waxaan u baaqayaa Bashiir Cali Xuseen oo isagana ka hadli doona faallada buugga Bidhaamiye. Bashiir Cali Xuseen waa abwaan, waa fanaan, waa barbaariye. Soo dhaweeya Bashiir ayaa markana halkan soo dhaweeya. Godob iyo galab uu qoray. Markana waxaan u baaqayaa Bashiir Cali Xuseen oo isagana ka hadli doona faallada buugga Bidhaamiye. Bashiir Cali Xuseen waa abwaan, waa fanaan, waa barbaariye. Soo dhaweeya Bashiir ayaa markana halkan soo dhaweeya.
Si fiican.
Bisin alla nin cuskaday balaayo isma arkaan anigaana bilaabay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore salaam guud dhammaan bulshaweynta goobtan fadhida oo ugu horreeya wasiirka shaqada iyo wufuudda la socota, dhammaan rag iyo dumar inta halkan fadhida, dhammaantiin mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiinda Eebe ha ahaato korkiin. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii goobtan sharaf kale noo diyaariyey, gabdho iyo ragba leh. Waad mahadsantihiin ayaan leeyahay. Salaanta kadib, waxaa idinku batay hadalka ayaa idinku batay. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo oo in yar oo kooban aan buugga Bidhaamiye ka iftiimiyo, inta kalena aan idinka idiin daayo. Macallinku markii uu soo galo fasal, inta uusan xisadiisa bilaaban, wuxuu sii hormariyaa in yar in yar oo hordhaca oo lagu kululeeyo ardayda si caajiska looga qaado. Waxaan rabaa marka inaan si horumarisa idiin siiyo saddexleyda af Soomaaliga. Waxa la yidhahdo saddexleyda af Soomaaliga waa dheeg, dhigid iyo dhihid. Saddex kalea waxay leedahay hadaaq, higaad iyo hadal. Waa saddexleyda afka hooyo. Wuxuu leeyahay saddex dhacdo oo kale: qof hadlay, qof lala hadlay iyo wax laga hadlay. Waa inta afka uu ka koobo, waa intaas. Buugga Bidhaamiye ma aha buug sheeko, waa buug ka hadlaya xeerarka af Soomaaliga. Waa buug howlgalkiisu uu sugayo intiina meesha fadhida iyo carruurta ay dhaleen inay si dhaba uga wada howlgalaan, waayo wax iyaga quseeya ayaa ku yaalla halkan. Bidhaamiye ujeeddada loo qoray iyo cidda loo qoray waa ayo? Bidhaamiye waxaa loo qoray dadka waaweyn ee af Soomaaliga u yaqaana sida dhabta ah, laakiin aan garanaynin sida wax loo qoro, iyo carruurta taqaana sida wax loo qoro laakiin aan af Soomaaliga garanaynin. Labadaa ayaa loo qoray inay wax ka faa'iidaan. Waxaan rabaa, waan dhex gelayaa buugga Bidhaamiye in yaroo kooban. Waxa aan sheegayo oo dhammaan halkaasay ka soo bixi doonaan. Waxaan rabaa idinku dhammaantiin dadkan meesha fadhiya oo aqoon-yahano u badan iyo hooyooyin waxyaqaan, waayo hooyadu waa macallinka koowaad ee dunida. Ma aha inaan iyadu cashar siinayo, cashar idinma siinayo idinka, laakiin waxaan rabaa carruurta aad dhasheen waxa halkan ugu yaalla inaad u qaadaan oo fariinta guriga aad u geysaan. Sidaa inaan u wada fahmno, sidaa inaan u wada fahmno waan jeclahay. Xarfaha af Soomaaliga oo aan u naqaano shibanayaasha, dhammaanteen waxaan u barannay si xafidaada oo qurqurisa ayaan u naqaanaa, laakiin halkan waxaa ku jira 21-ka xaraf dhexdooda waxaa ku jira xarfo kala baxa oo aad.
Moodo inaan ciyaalkeenna ama carruurteenna aan la barin. Waxaa ugu horreeya wax la yidhaahdo ligane ayaa ugu horreeya. Liganayaashu waa 11 xaraf, waa xarfaha qabow ee aan la balaamin. Waa 11 xaraf, halkaasay ku qoran yihiin. Xarfaha koow halkaas ku qoran ee liganayaasha ma la balaamaan, si kastoo ay ku yimaadaanba. Waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo shidanayaal. Shidanayaal waa toddoba, toddoba xaraf weeye shidanayaashu. Haddii aad rabtid inaad xusuusnaatid weliga, waagii aan baranaynay waxaan la dhihi jiray gadaal gadaal u soo akriyo, manala garaad baa ayay u ekaanaysaa, ma aha, way u ekaanaysaa. Markaa xarfihii oo kooban ay noqonaysaa markaa gadaal ka soo bilowday. Waxaa la yidhaha shidanayaal. Afka Carabiga meesha uu xarafka, meesha calaamadda shidka ay uga jirto ayay uga jiraan af Soomaaliga. Markay labalaamaan ereyga ayay kululeeyaan. Markii la darsay hadda toddobadan, waxaa ku darsamaysa afar kale ayaa ku darsamaysa oo iyagana shidmaysa. Laakiin marka la rabo in wax laga bedelo, qof keligii ma bedeli karo, ee waxaa la rabaa si awood qaran ay lagu bedelo. Inta taa ay ka imaanayso, xarfaha zaa'idka ee labalaamo waa wada naqaanaa, laakiin waxaan la sugaynaa awood bedeli karta oo toddobadaa ku dari karta xarfaha dheeriga ay naga maqan hadda. Waxaa ugu dambeeya waxaa la yidhaahdo sidkanayaal. Sidkanayaashu waa saddex. Dadka miyiga ka yimid intooda badan ayaa yaqaano waxaa la yidhahda sidig. Sidig waa neef neef kale lagu sidkay. Iminka xoolo ka hadli mayno, xarfaan ka hadlaynaa. Waa xaraf xaraf kale lagu sidkay. Xarfahani kha, kha waa laba xaraf oo isdul saaran, waa ka iyo ha. Haddii la kala qaado, mid walba meeshiisa hore u noqonaya, kha ma noqonayaan. Marka laakiin la isdul saara iyaga ayay kha soo baxaysaa. Dha, haddii da ha la dul saaro ayay dha noqonaysaa. Haddii la kala qaadana mid walba meeshiisa hore u noqonaya. Sha'na waa la mid. Idinku daalin maayo, shaqal dheer iyo shaqal gaaban ka gudub. Waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo shaqal uyaal. Shaqal uyaal waxa la yidhaahdo ayaa jira. Shaqal uyaal waxaa mamnuuca labo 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 shibane inay sadar ku dhammaato ayaa mamnuuca. Laakiin marka shaqal uyaal ay yihiin way imanaysaa, laba shibane ayaa meel ku dhammaanaysa. Taasaa la yidhaahdaa, waxay ka timaadaa wa'yaya. Wa'yaya waxay keenaan in ay laba shibane gadaal ku dhammaadaan, si kaleeto uma iman karaan. Sidoo kaleeto iyaguna waxaa jira waxaa la yidhaahdo shaqallada aan isgeyn. Shaqallada aan isgeyn halkaasay ku qoran yihiin. Marka aad wax qorayso, inta meeshaa ka soo bixi doonto oo dhan kuma bannaana inaad qorto sidaa u qorto ay yihiin. Waa kuwa intaa meeshaa ku taalla, siday isugu xigaan dhammaan waa qalad. Sidaas inaad wax u qorto qaladay kugu noqonaysaa. Marka xarfuhu waa inaad isugu aadisaa, shaqalku waa inaad isugu aadisaa siday isu leeyihiin, siday isku bah u yihiin. Sidan waa kala bah, isma qaadan karaan. 21-ka xaraf baan idiin sheegay. Waxaa ku jirta oo socodkooda aan looga maarmi karin wax la yidhahdo hamsa. Hamsadu waa labo, labay u qaybsantaa: hamse culus iyo hamse fudud. Hamsada culus dhawaaqeeda waa la maqlaya marka ay hadalka ku jirto, qaabkay u dhacayso waa la maqlaya, sida la'aan, le'asho, ri, gu iyo wax la midka ah. Halkaas waxaan dhex dhigay suugaan ayaan dhex dhigay. Xarafka astaanta hamsada meeshay uga jirto ka dhex fiiri meesha. La'aanta, la'aanta kow, inta gudguduudan fiiri, waa shaqalkii shanta ahaa oo aan xabad ka maqnayn wey. Sida kalena waa xarafkii la akrinayay. La'aanta geel adkaysilow le'asho kama soo badbaadneen, ri' baan Xig laga lisayoo lo'baa jiilaalkii u liicdoo gu'baan leer qabow ka weyn. Shanta xarafba way ku jirtaa. Hamsada fudud dhegtu ma garan karto. Waxaa la rabaa caqli ahaan adiga inaad u xisaabtanto markaad qorayso. Waxaa mamnuuca xeer ahaan afka Soomaaliga, waxaa mamnuuca laba shaqal ama laba shibane wax ka badan inay israacaan, waa mamnuuc. Markii ay laba dhacdaba waa inay hamse timaado. Hadday imaan weydo qalad baa jira. Fiiri halkaas, daa aad tiri, waa inay hamse timaado. Markaa kadib uus, daa uus aa kuu soo baxayo. Waxaa kuu kala celiyey afar shaqaloo meeshaa ku jirta, waxaa kuu kala celiyey waa hamsada. Xarfaha af Soomaaliga ayaa iyaguna humaag isu leh laftooda. 12 xaraf ayaa humaag isu leh. 12-ka xaraf, a iyo ca, a iyo ca humaagay isu leeyihiin. Afku waa maay iyo maxaa tiri? Maay marka ca aad u geyso, ca aa loo akrina, ca ay noqonaysaa. Da iyo ta humaagay isu leeyihiin. Sa iyo sha humaagay isu leeyihiin. Ga iyo ka humaag bay isu leeyihiin. Qa iyo kha humaagay isu leeyihiin. Ha iyo xa iyagana humaag bay isu leeyihiin. Afku wuxuu leeyahay dhammays iyo dhimaal wax la yidhaahdo. Marka aad si wanaagsan u dareento oo afka sida u qoran yahay u taqaanaad u qorayso, afku waa dhammays, waa marka ugu wanaagsan ee wax la qoro. Dhimaal, dhimaal marka la yidhaahdo waxaa soo baxaya afkii oo wada qarriban ayaa soo baxaya. Meeshan waa isla aan isla fiirino waxa meeshan ku qoran. Nambarka koowaad fiiri. Cali xabad baa xabadka uga dhacday. Sax ba? Cali xabad baa xabadka uga dhacday. Haddii xarfaha labalaama aad booskooda keeni weyso, mid walbana aad meeshiisa dhigi weyso, waxaa imaanaya qaladkan oo kale imaanaya. Waa inaad xarfaha labalaabanta ka fikirto oo aad meeshooda dhigtaa. Nambarka labaad fiiri. Nin baa wuxuu rabaa saaxiibkiis inuu u sheego nin kaleeto, hebel xaaskiisu uur bay leedahay inuu yidhaahdo uu rabay. Xarafka uu ayuu mid ka reebay. Maxaa soo baxay markaa? Waxaa meeshaa ku qoranaya soo baxay. Waxaa keenayana qaladka laga galay hab qoraalka ayaa keenay. Carab, carab, carab iyo ilko col maaha, nabadna maaha. Ma caraba mise waa carab? Carab waaye. Haddii aad tirahdid carab, wuxuu noqonayaa qof jira oo carab ah ayuu noqonaya. Waxaa meesha ka dhigay carab waxa waaye hal ra oo aad ka tagtay, aad ka reebatay, waayo waxay ahayd carab. Ninku waran badana, ninku waran badana, macnihii laga rabay meesha waa isbedelay. Macnaha waran, waran oo hadal ah ayaa hal ra laga gooyey. Kadib waxaa soo baxay waran, waran ayaa soo baxay. Ninku waran badana, nin warma badan haysto kuu noqonaya markaas, war ma noqonayso. Nimco, Nimco way diiday inay hadasho. Nimco way diiday inay hadasho. Hadalka meeshuu ka jabaya waa xaggee? Laba da'a laga rabay meesha, way diiday oo midaa laga reebay. Markii mid laga reebana saasay noqonaysaa, qaladkaasaa soo baxaya. Meesha balaayada ka taaganta waa halkan. Waxaa la yidhi ciidanka xooga dalka. Haddii aad halka ka reebatay, waxaa soo baxay qaladkan oo la yaab kale. Wuxuu noqday ciidanka xooga dalka. Waxaa la rabay ciidanka xoogga dalka inaad laba laabto ga'da, haddii kale tanaa ku hor taalla.
Nambarka ugu dambeeya fiiri: dalkeena, dadkeena, calankeena. Waa duul la amraayo, wax loo diraayo, waxbaa loo diraya inay keenaan. Dalkeena, dadkeena, calankeena. Sidaas ma ahayd sidii la rabay? Waxay ahayd, waxaa la rabay dalkeenna, dadkeenna, calankeenna. Sidaasay sax ku ahayd. Na'da aad meesha ka reebatay waxay keenaysaa dhibaatadaasay keenaysaa, wax qaladka meesha ku jiray keenaysaa. Waan soo gaabinayaa marka dardaaranka buugga Bidhaamiye. Haddii la helay bulshooy, haddii la helay cid wax qorta, cid wax akhrisa yaa la waayey. Waa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد. Ma la maqlayo? Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi. Magacaygu sida la sheegay waa Cabdikariim Umar. Waxaan ka socdaa magaalada Darmstadt ee waddanka Jarmalka. Waxaan ahay qoraaga buugga Ka Guur Beelay Gayaankay. Weli buuggaas maan daabicin, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan daabaco. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan akhyaarta xafladdan timi iyo inta soo agaasimtay. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Cabdiraxiim Hilowle oo halkan lagu soo casuumay. Waxaan rabaa inaan isaga ninkaa si gaar ah ugu mahadceliyo. Waxaa ila socda shan xubnood oo iyaguna ka mid ah ururka Somali Community Service e.V. oo ka jira magaalada Darmstadt. Arrimaha bulshada ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan ayuuna u shaqeeyaa. Annagu halkaasaan ka soo ciyaar gudnay. Waagii horena waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo orginaagood iyo dabraac. Marka orginaagoodku inta badan waxay ahaan jireen niman had iyo goor hooballa ah oo waxa weeye dantoodii iyo shaqadoodii uga banbaxay inay dee ciyaarihii aynu dhaqanka u lahayn haddaynu Soomaali nahay ay ka soo heesaan oo xilligii barwaaqo la joogo dadka maaweeliya. Marka Soomaalida hore waxay u taqaaneen nimankaas orginaagood. Waxaa kaloo jiray iyaguna niman aan nimankaa ka dheerayn oo la odhan jiray dabraac, oo markii ciyaar meel laga tumo inta badan waxaa laga shidi jiray dab, oogtaas ayaa lasoo bidhaansan jiray. Ka siinaa salaan bahdii akhriska ee magaaladaas ka jirtay. Waxaa la yidhaahdo gabadh la yidhaahdo Roodo Ibraahim Cabdigure oo Af Janna la yidhaahdo ayaa mar gabay ay lahayd waxaa ka mid ahaa: marka hore hadiyad baaxad weyn oo ka timi baari, xareedii bulaaliya la mid ah oo kalgacal buuxo, bariidiyo salaan baan sidnaa buurada culus. Haddaan intaa ka gudbo, haddaynu Soomaali nahay dee dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeennii dhulkan aynu joogno aad buu gabaabsi ugu sii yahay. Waxaad moodaa in aynu doorsoonnay oo dhaqamo meelo kale laga soo waariday aynu inta badan ku milanay. Saddexda qoraa oo Bashiir Cali Xuseen iyo Wadaad, Doctor Wadaad iyo profesorkana oo buugtooda hadda ka hor aan kolley nuqullo ka hayeyna aad baan ugu bogaadinaya waqti xaadirkan aynu joogno, iyadoo ay aada u adag tahay in la qoro buug. Waxaan ka hadlayaa dadkan galbeedka jooga in ay buug qoreen. Aad bay u adag tahay. Haddiise qofku uu kartideedii la yimaado inaad buug qortid hal iyo lababa aad bay u sahlan tahay. Dhaqankeennii dee ummad waliba waxa ay leedahay dhaqan, waxa ayna ummaddaasi jirtaa inta uu dhaqankeedu jiro oo afkeeda iyo hiddaheeda iyo suugaanteedu ay jiraan ayay ummaddaasi jirtaa. Waqtiga waa dheereeyey.
Waxaan kale oo idiin wadaa oo qorayaasha saddexda buug qoray iyo bahda rabta inay wax qortaba, waxaan rabaa caawa halkan inaan uga bishaareeyo magaalada Darmstadt ee waddanka Jarmalka, haddii Ilaahay nagu simo, suurana geliyo oo xagga Rabbi ay ka suura gasho, in bandhigankiisa labaad bilaha Sebtembar ama Oktoobar aanu magaalada ku qabanno. Waa bishaaro aan magaalada idinka sidno iyo bahdii akhriska. Waxaan mar labaad bogaadinayaa qorayaasha iyo dhammaanba dadka ka soo qayb galay. Qorayaasha waxaan leeyahay hambalyo. Cabdiraxiim Hiloolena waxaan leeyahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Waqti badan ayaanu ninkan odaga ah saaxiib ahayn. Nasiib darraduse waxay tahay saddexdii sane ee labadii sane ugu dambeeyay aan idhaaho ayaa waxaan ka maqnaa social media, gaar ahaan Facebooka iyo intii la halmaala. Caawa waxaan u malaynayaa midhaa 2 sano iyo dheeraad bay tahay intii aan isticmaalin. Sidaas darteed ninkan odaga waa kala wadnay, gadaal baanu iska helnay. Aad buu inoo mahadsan yahay inuu halkan igu soo casuumo aniga iyo kooxdayda. Dhammaantiinna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Guulaysta. Waxaan marka hore doonayaa inaan Ilaahay u mahad celino, Ilaahygii maanta halkaan isu kaaga keenay magaalada Zurich, dalka Switzerland. Waxaan rabaa inaan marka hore idinla wadaago jaaliyadda qurxoon ee Zurich ee dalka Switzerland inaan salaan diiran idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo iga gaarsiiya jaaliyadda. Waxay yidhaahdeen iga gaarsiiya jaaliyadda. Waxay ogaayeen halkan waxaan u joogaa, waxaan ka qayb galayay shirka caalamiga ee shaqada adduunka oo ka dhacaya magaalada Geneva. Waxaan rabaa kale inaan maanta halkan si u ogaatiin idinkugu bishaareeyo inaan ku soo guulaysanay, inaan soo celinay in dalkeena Soomaaliya codkii ku lahaa ururka shaqaalaha adduunka, codkii maadaama aanan bixin jirin fiigii, inaan ku guulaysanay wadahadal la galnay kadib in Soomaaliya codkeeda soo ceshatay. Dalna sharaf ma gaarayo dadkiisa hadduusan haysan. Haddaan nahay, haddaad tihiin qurba joog iyo haddaan iyo dadkii dalka joogaba, dalka Soomaaliya waa naga dhexeeya. Waxaadna ogaatiin in markaan fursadaha dadka mas-uuliyiinta ay yimaadaan inaan naloo dhexeyn, oo marka qaarkood waxaa jira warar dad kale idinkaga imaanayo oo dalka Soomaaliya waxaas. Waxaan rabaa inaad maanta xaqiiqda rasmiga ah inaad ogaatiin, dalkiina ka ogaatiin. Dalka Soomaaliya meel fiican ayuu ku socdaa, horumar ballaaran ayaa ka socda dalka. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay sida u garab istaagi lahaydeen qurba joogta, weliba aad isku fikri lahaydeen sida Eritrea oo kale, inaad mataqaanaa canshuurta waddanka markaa xaraysiin inaad 2% ama 3% aad tiraahdiin waxaan ugu deeqaynaa in dalka dib loogu dhiso. Dalka haddaa idinka dhisyaa dhisay dalka idinka haddaa. Marka waxaan idinka baahan yahay inaad dalka garab istaagtiin. Qofku shaksiga u yimaada wuu baxaa. Maanta madaxweyne ayaa jooga oo doortay oo si sharciga ku yimid, soo doortay ra'iisul wasaare, kadibna xukuumaddu dhisay, golo baarlamaan baa jira, ogtihiin. Waddanka dimuqraadiyad wey, Soomaaliya waddanka dimuqraadiyad aad bay ugu weyn tahay, laakiin beri dad kale cusbaa imaanaya. Soomaaliya waxaa weeye waa dal dimuqraadiyad aad u jecel wey, laakiin maxaa loo baahan yahay? In mar walba dalka madaxda joogta inaad la shaqaysiin oo dalkiina wanaagga ka socda. International Monetary Fundki, World Bank ayaa sheegayay in dhaqaalihii hagaagayo, in hadda mataqaan tarkoobka ciidamada socda, shaqaalihii wasaaraddeena ka mas-uultahay, shaqaalahan dib ayaan shaqaalaha dib u tirinaynaa inaan shaqaale rasmi si loo ogaado. Waxaa ka socda sharcigii oo policyga siyaasadda ayaa dejinay. Waxaa hadda mataqaanaa noo socda mataqaanaa wax fara badan dalka ka socda. Wanaaggaas socda dalka ka socda haddii aan ogeyn dhib ayo wey. Marka waxaan rabaa inaan mar walba inaan dalkiina xumaani laga sheegin wanaagga. Inka waxaan kala ogaatiin oo kale in dowladda federaalka Soomaaliyeed Waxaad maqlaysid meelahaas in Soomaaliya mar walba ogtiin hadda dacwadii badda halkan ayay taallaa. Taaka Soomaaliya ka mid ah gogorta kama gelin dowladda federaalka Soomaaliya. Taaka kama gelin. Taasna waa ku bashaaraystiin oo dowladdiina dadka waddanka markaa wakiilkiinii kaga ah aad kalsooni ku qabtiin ayaa loo baahan yahay. Dalka waxaa maalin maalin baa loo dhisaya. Annaga marka waxaa weeye waxaan rabaa reer Switzerland, meel dheer baa Soomaaliya ka timid, meel qurxoon bay u socotaa. Waxaa keliya dalkiina u qaban kartiin waxaa weeye lacagaha adduunkana siiyo dhan waxaa ka badan lacagaha hadda qurbajoogta Soomaaliyeed ee dadka loo diraya ka badan, waa ogtihiin. Mar walba marka kaalintiina oo waddanka aad ku kabaysiin, cid walbana waa ogtaa, waan meel waa ku gaarin haddii laahay. Laakiin maxaa kaloo inaga baahan yahay? Kuwa horta in luqadda af Soomaaliga ahayd inaad luqaddii xoog iska saartiin, sida qorayaasha halkan idinkala hadleen oo waan ku faraxsanaada Germany aadi doonaan habeenka hal abuurka iyo qoraaga. Haldoorkiina inaad habeenada halsaan oo kale aad isugu imaatiin, iswaraysatiin, dalka iska waraysatiin, dalka mataqaana aad xaaladiisa ogaatiin, dhalinyarada weliba mataqaanaa dadka teenage-kiina, ilmaha teenage-ka ah iyo kuwa yaryar, wiilka yar halkan qur-aanka noo aqra, Allah khayr siiye, da'daasa loo baahan yahay oo meel fiican marayo. Tooso